أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم، فاعف عنهم واصفح، إن الله يحب المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يوم القيامة. Waxaa daraskeena insha Allah aan ka bilaabaynaa aayadda lixaad ee suurat lmaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, idaa qumtum, marka u kacdaan ama u kacaysaan, ila asalaati, salaadda u kacaysaan, yani marka aad doontaan inaad salaaddii aada u kacdaan oo aad tukataan idinkoon weyse qabin, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, ilaa iyo suxullada, wamsaxuu, masaxa oo biyaha ku masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa, wa arjulakum, lugihiinnana maydha. Waxay ku cadfan tahay halka hore, ilalkacbayni, ilaa iyo kuraamaha ama boqonnada. Wa in kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwa jinaabo lahoo maydhi ku waajibay, fadaharuu, daahirsada oo yacni faqtasiluu, maydha wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkan ugu baaqaya mu'miniinta bi hada alismi almuxabab ilayhi tabaaraka wa tacala. Magacaa wanaagsan baa Ilahay inoogu yeedhaya, Allah inaga dhigo kuwa mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa yeedhmo aada u cajiibo fiican weeye. Dadka iimaanka yeeshay ee Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah, marka aad doontaan ba Ilahay yidhi inaad salaad u kacdaan. Idaa qumtum, yacni idaa aradtum alqiyaama baa loo jeeda. Marka aad doonaysaan salaadda inaad u kacdaan oo salaadaas faral iyo sunno kay doontaba ha ahaatee aad Ilaahay u tukataan, ee niyaddaasi ay soo gasho qalbigiinna idinkoon weyse qabin oo dahaaro aan ku jirin, faqsiluu wujuuhakum. Yacni intaa waxaa loogu daraya waxa weeye qofku hadduu dee weyse qabo oo uu niyeeyo inuu salaadda u kaco, dee weyse kale ku waajibi mayso. Marka waa inuu qofku salaadna u kacaa ama salaadda uu doonaya inuu tukado, isla markaana aanu maata weyse qabin. Markaasaa maydhigu markaa amarku imanaya, faqsiluu. Marka idaa qumtum ila asalaat, salaadda marka u kacaysaan, halkaasi waxay culimmadu ka soo saareen anniya. Arkaantaas ay weysadu leedahay waxaa ugu horeeya iyo camal walba anniya, inama alacmaalu binniyaat. Marka Ilahi wuxuu ley subxana wataala, markaa kacaysaan, markaad doontaan ee niyeynaysaan salaad ee weyse u dhaqaaqaysaan, u maat yacni wejiyadiinna maydha. Marka wejigu inuu yahay rukniga labaad ee weysada ayay Shaaficiyadu halkan ka qaateen, laakiin bacd alaxaadiis soo arooray oo nebigu alay slam uu tilmaamayo in gacmaha la maydhayo, culimada qaarna waxay ku xambaareen waajib, qaarkoodna waxay ku xambaareen sunna inuu yahay oo sunan alwuduu iyo arka maata furuud alwuduu, labadaasay u kala qaadeen. Wejiyadiina maydha, gacmahana maydha oo ilaa mirfaqeynka, ilaa iyo suxullada maydha. Markaa si loo dhammaystiro suxulka loo gaadhsiiya waa in la dhaafiyaa si ay suxulladii u maydhmaan. Dadka qaar baa halkaa ku joojiya oo suxulkii kala barh ka taga. Waa inaad dhaafiso weeye si suxulladii u maydhmaan. Haddaad sii fogaysana way kasii fiican tahay oo waxa weeye nuurka ayaa kuusii badanaya. Wamsaxuu biru'uusikum, magaxdiinna masaxa. Iyaga maydhis markaa madaxa la maydhi maayo, waa la masaxaya. Gacanta oo maarata biyo lagu shubay oo laga daadiyey ayaa lagu masaxaya. Sida ugu kaamilka ah loo masaxana sidii nabiga laga soo wariyey sala Allahu alay wasalam, halkaa inta laga bilaabo dib loo masaxo in haddana la soo celiyo, taasaa maarata ugu ballaadhan. Shaaficiyadu waxa ay yidhaahdaan masxigaas wuxuu ku suuro gelayaa haddii timaha qaar ka mida la masaxo, laakiin sida dhamayska tiran waa sida rasuulka laga soo wariyey sala Allahu alay wasalam. Wa arjulakum, gacmihiina lugihiina maydha, fatxi laam oo halkaa hore ku cadfan.
Aqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum. Marka lugaha waa la maydhayaa. Haddii wa arjulikum la yidhaahdo, waxa markaasi oo lagu cadfo biru'uusikum taa maatay kasrada leh, macnaha waxa weeye masx bay markaa keenaysaa. Taas waxa weeye waxaa maarata inoo bayaaminaya sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam ficliga ah oo lugaha mar walba uu maydhi jiray. Haddii laga tago wax ka midana nebigu alay slam uu ka digay weylu lilcaqaabi min annaar, oo maarata yani haddii meel ka mida laga tago lugta nebigu aad iyo aad maarata uga nahiyey oo naar inay keenaysa uu tilmaamay. Marka ficilkiisii iyo qowlkiisi waxay tilmaamayaan luguhu inay maydhiga ku jiraan. Ilal kacbayni waa kuraanta kala soocaysa maarata yani baabacda hoose iyo lugta, halkaa in la soo gaadhsiiyo, iyaga qudhadan sida suxullada in la dhaafiyo ayaa habboon kuraamaha si ay markaasi yani iyagu u maydhmaan. In kor loo sii qaadana way kasii fadli badan tahay. Wa in kuntum haddii aad tihiin junuban kuwa jinaabo leh oo macnaha maydhi ku waajibay, fadaharuu daahirsada, oo markaa maydhi kaamila dhammaystira, oo weysadii markaa waxaa ka horeeya in maydhigii waajibka horta la maydho, kadibna la weysaysto. Wa in kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa markaasi buka oo xanuun ku jiro, xanuunkaasi biyaha inay ku maydhaan amba ku weysaystaan ay u diidayaan, amba xanuun ha ku kordho amba biyuba ha dhibayeen, haddii markaasi aad bugtaan oo bukaankaasi biyaha idiin diidayo, aw calaa safarin amba safar ah ku sugan tihiin oo musaafiriin aad tihiin oo biyuhu markaasi idinku yar yihiinna biyo ma aad heshaan, aw amase jaa uu yimaado axadun minkum mid idinka mida uu ka yimaado min alghaa'idi godka uu ka yimaado. Qaa'idka dhulka godan baa la yidhahdaa, oo qofku marka yani marka uu dee maata xaajo gudanayo, suuliyadan iyo waxani ma jirin iyo xamaamadani, meel yar godan oo dadka uu kaga qarsoomo ku dhaadhici jiray. Haddii halkaa qofku ka soo baxo waa kinaaya iyo xishood laga xishoonayo maarata yani in la sheego dee xaajo gudashadaasi maarata yani la sheego ayaa laga xishoonaya layna baraya. Haddii markaa midkiin godka uu ka yimaado, aw laamastum annisaaa amba haweenkii aad taabataan, lamsigaasna suuratu nisaa baynu kusoo marray in maarata yani loola jeedo jimaacii ama maarata galmadii loo jeedo. Shaaficiyadu waxay ku xambaareen iyagu in loola jeedo taabashada, oo maarata halka ay ka yidhahdeen weysadu gabadha way jebinaysaa. Taana halkaasaynu kusoo sheegnay axkaamteeda. Aw laamastum annisaa haweenkii aad taabataan, macnaha aad jimaaciya la timaadaan, falam tajiduu maa'an oo dabeedna aydan biyo helin, biyo aad ku maydhataan biyo idinku yar yihiin. Intaas waxay u noqonaysaa safarka iyo godka laga soo baxay ee maarata yani weyse jabka maarata ah iyo taabashada haweenkaasi, intaasuba maydhi bay u baahan yihiin iyo saf maarata weyso. Haddii markaa aad biyo weydaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, amba ku weysaysataan haddii weysa idinku waajibtay, amba ku maydhataan haddii maydha idinku waajibay, fatayamamuu faqsuduu waxaa u qasadaan oo u jeedsataan saciidan tayiban turaaban daahiran, ciid daahira raadsada ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Famsaxuu ku masaxa ciiddaasi biwujuuhikum wejiyadiinna ku masaxa, wa aydiyakum gacmihiinana ku masaxa. Markaa masxiga tayamumka sabab nasuulka ku soo arooray xadiiska Caaisha radi allahu canha ay tidhi maata yani waxaa iga lumay qolaada iyo kuul aan leeyahay, masala halkii lagu nagaaday weysadii baa loo baahday, weysaa la waayey, dabeedna aayaddan qur-aankaa soo degtay bay tiri Ilahay leeyahy subxana wa tacala weysay maata haddaa weyse weydaan gagabaysta. Marka qaabka loo gagabaysanayo labadaas maata xadiista soo arooray ee ah darba waaxida in lagu gabaysto hal mar oo lagu dhufto gacanta oo deedna wejigana la mariyo, labadaa kafna la mariyo, way soo aroortay xadiiskaas soo arooray. Xadiis labaad baa jira oo isaguna maata ah darbatayn, laba jeer marna rasuul ku dhuftay oo wejiga uu mariyey, mar labaadna uu ku dhuftay ilaa suxullada uu markaas yacni gaadhsiiyey. Labadabana fuqahadu way qaateen. Maa yuriidu llaahu ilaahay idinka dooni maayo, idinla dooni maayo, liyajcala calaykum inuu korkiina yeelo min xarajin wax dhib ah oo diiq iyo cidhiidhi ina gashaan ilaahay idinla dooni maayo subxaanahu wa tacaala. Walaakin hase ahatee yuriidu rabbi waxa uu doonayaa liyudahirakum inuu idin daahiriyo oo axdaasta ama xadadka weysajabka iyo maydhiga iyo dunuubtaba ilahay idinka daahiriyo. Waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu calaykum, nicmada islaamka ilaahay idin siiyey iyo shareecada ilaahay soo dejiyey inuu idiin dhammaystiro, ilaahay dahaaro iyo wanaag ku caabudaan.
Ayaa Rabbi idinla doonaya subxaanahu wa tacaala, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu nicamahu, si ay nicamkiisa uga shukri noqdaan. Macnaa waajibaadka laydin saaray ee le muxuu ahaa yacni maydhiga iyo weysada iyo gagabaysigu ma aha diiq iyo cidhiidhi Ilahay idin gelinaya subxaanahu wa tacaala. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diinteen waa diin yusriga fudud weeye. Ilaahay culays iyo dhibaato idinla dooni maayo markuu awaamirtaa idin siinayo. Hasee Rabbi wuxuu idinla doonayaa dahaarada, inaad dahaaro kaamila yeelataan. Qofka muuminka ah ee musalliga ah ee salaad saxa ahi mar walba waa daahir, jidhkiisaa daahira, dharkiisaa daahira, meesha ku tukanayaabaa daahira, nadaafadiisu waa joogta weeye. Haddii se qofku tukan waayo, marka dambe yacni nijaas buu noqonayaa, kaadi iska hagaajin maayo, weysaysan maayo, qashin iska hagaajin maayo. Runtii diintu Islaamku waa nolosheenay ka mid tahay. Intaad ajarba ka helin, horta caafimaad baad ka helaysaa, dahaaraad ka helaysaa, nadaafad ka helaysaa. Saasaa Ilahay leeyahy subxana wataala, wuxuu idinla doonayaa dahaaro iyo maaragtay wanaag iyo nicmada Rabbi soo dejiyey waa nicmatulislaam. Islaamnimada nicmo weyn weeye. Nicmada Ilahay in idin dhammaystiro ayaa laydinla doonayaa oo markaa naftiina ku ilaalisaan, dabeedna Ilaahay u shukriqaan subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay subxana wa tacaala korkiina ku manaysto islaamnimada ah, xusuusnaadoo Ilaahay ugu mahad celiya. Wa miithaaqahu, ballantiisiina xasuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum bihi, Ilaahay idinkula ballamay subxaanahu wa tacaala, id wakhti qultum aad tidhaahdeen: samicnaa, waanu maqalay qowlkaaga Nebi Maxamedow, wa adacnaa, waanu ku adeecnay. Ballantaa Ilaahay a u qaadeenna ilaaliya. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka baqa. Ina Allaha, Ilaahayna, caliimun, waa mid u cilmi qaba, bidaati suduur, laabaha iyo quluubta waxaa ku jira Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waanu idinka abaalmarin doonaa. Islaamnimada waa nicmo weyn oo Ilaahay bixiyo qofkii Ilaahay ku manaysto. Ilaahay nicamkiisaasi xusuusnaada. Xusuusta la doonaya waxa weye in lagu dhaqmo oo Ilaahay lagu shukri noqo oo cis iyo sharaf markaas yani lagu haysto diinta ayaa maarata shukrnaqeeda uu yahay oo lagu xusuusteedu ay tahay. Ballanta Ilaahay u qaadeen nabiga markay la baayacameeyeen, baayacada ay siinayeen, waxay kula baayacamayeen inay maarata amarkiisa qaataan, wixii uu ka nahiyena ay ka tagaan, fi lmanshadi waalmakrah, hadday ku adag tahay iyo hadday u fududahay, labada amarka inay qaataan ayay Ilaahay ballan kula galeen subxaanahu wa tacaala. Taasaa lagu wada jiraa. Addoonku markuu Ilaahay qiro, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah markuu yidhaahdo, Ilahay ballan buu la galay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay caabudo ama rasuulka ka amar qaato, sunnihii nabiga uu dabaqo. Waxa weeye ballan Ilahay aad la gelayso. Marka ballantaa Ilaahay aad la gasheena ilaaliya oo ha ka bixina. Ilaahayna ka cabsada oo cabsida Ilaahay subxana wa tacaala weyneeya oo ballanka maata yani ilaalintiisa ah iyo ku dhaqanka diinta ah. Ilaahayna quluubtiina waa ogyahay subxaana wa tacala wixii ku jira. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahu, kunuu ahaada qawaamiina lilaah, qaa'imiina lilaahi tabaaraka wa tacaala, kuwa Ilaahay ku toosan ahaada oo xaqa Ilaahay idin faray iyo diinta Alla idiin soo dejiyey ku toosan oon leexleexanaynin, cala dariiq almustaqiim ku taagan. Qawaamiina lilah, qaa'imiina lilahi subxaanahu wa tacaala bixuquuqihi, kuwa xuquuqda Ilaahay lahaa iyo amarkii Ilaahay lahaa adeecsan oo ku taagan, kuwaasi ahaadaba Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala, oo noloshiina ku saleeya inaad Ilaahay u hogaansanaataan oo Ilaahay xaqiisa aad ku taagnaataan. Shuhadaa'a ahaada, kuwa markhaati ah, bilqisti, bilcadli, cadaalad markhaatiga u furaya, oo marka markhaati aad gashaan ama shay wax lagaa weydiiye markhaatigiisa Ilaahay dartii inaad u furto iyo cadaalad ood xaggaa iyo xaggaa midna u leexanin ayaa Ilaahay ku faraya subxaanahu wa tacaala. Shuhadaaa bilqisti, markhaatiyaal kuwa ah cadaalad u furaya. Walaa yajrimannakum, laa yaxmilannakum, yuu idinku kalifin amba aanay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, buqdu qowmin. Shana'aanku waa cadaawadda weeye. Cadho iyo cadaawada aqoom u qabtaan yay keenin calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin, inaydan cadaalad samaynin iyay keenin taasi. Ciddaad u cadhaysan tahay amba cadaawadda aad u qabto hadday kuu soo marto, alele maanta kuu soo maray ee ku qallooce hodhan, siday tahay waa inaad u furtaaba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, cadaawad qoom a u qabtaan, amba gaala ha ahaado ama muslimba wax isku haysaanba ha ahaadee, dadaa cadho u qabtaan iyo cadaawad hamaat yacni idinku kalifin cadhadoodu calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn keenin taas. Icdiluu.
Cadaaladda sameeya oo ka cadowga idin ah iyo ka maat yacni saaxiibka amba ehelka idin ah labadaba cadaalad u sameeya. Huwa cadaaladdaasa aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga taasaa u dhowa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka muminka waxaa la doonayaa markay gar noqoto iyo shahaado inuu cadaalad sameeyo. Alcadaala sinaba loogama tago, marnaba ka tegi maysid. Ka ugu cadowsan iyo ka ugu jeceshahay hadday kuu yimaadaan oo lasula kaa yimaado oo arrinkooda ku soo maro, cadaalad baa lagaa doonaya. Saasaanay asxaabta rasuulka u fahmeen radia allahu canhum, saasay ku dhaqmeen. Yahuuddii oo cadowga koowaad islaamku leeyahay ah iyo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu oo maarata yani rasuulka yacni khulafadii ka mid ah oo rasuul ibn cami rasuulilaahi ah ayaa gar isula yimi iyagoo iswata, oo weliba Cali madluum yahoo la dulmiyey oo wixiisii la qaatay. Ninkii la isula yimi qaadiga ha wuu kala xukumo, Cali buu xukunkii ku riday. Maxaa yeele kana waa yahuudi, kana waa Cali bn Abi Taalib la odhan maayo, keebaa gar la wey. Hadallada Soomaalida qaarkood baad moodaa inay daliilka waafaqsan yihiin. Gar waa loo islaam soomay odhan, gaalka dilmaya gartiisana sii. Waa kelmad sax ah, yacni ha dilina haddaanu dil mutaysanine, laakiin gartiisa si waxa weeye macnaha gaal iyo islaam markay kuula yimaadaan waa inaad gar siisaa, waa inaad garta si fiican u qaadda weeye, oonaad eegin diinta ay leeyihiin iyo cadaawadday kuu qabaan iyo jacaylkay ku jecel yihiin baad jeceshahay, midna ha eegin ba Ilahay subxana wa tacala. Icdiluu wa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya. Inay cadaaladda samaysaan baa alla kacabsiga u dhow oo adigu aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Wattaquu allah, Ilaahay ka baqa oo taqwada maata laasima, wixii cadaab idin keenaya ka gaashaanta. Ina allaha ilaahayna khabiirun, Ilaahay subxana wa tacala waa og yahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan baa alla waa og yahay, waanu idinka abaalmarin doonaa. Qaala tacaala: wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Wacad allaahu, Ilaahay wuu ballan qaaday, aladiina kuwii Ilaahay wuxuu ballan qaaday wa aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal saalixana la yimi, wacdan xasanan baa Ilahay u ballan qaaday, ballanqaad wanaagsan oo maxay ah? Lahum inay leeyihiin maqfiratun, dembi dhaaf inay leeyihiin, wa ajrun cadiim iyo abaal weyn. Taasaa Ilahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad iimaan dhab ah iyo caqiido toosan oo saxiix ah aada la timaaddo, camal saalix oo Ilaahay waafaqsan, sharciyada waafaqsan oo Ilahay raalli ka yana aada la timaaddo, Ilaahay ballanta kama baxo subxaanahu wa tacaala. Laa yukhlif allahu almiicaad. Ilahay ballan buu qaaday addoommaha muuminiinta ah camal saalixa la yimaada inuu dembi dhaafna siiyo, abaal weynna uu siiyo. Allah inagu daro. Waaladiina kafaruu, kuwa kufriyey ee aayaadkii Ilaahay ka kufriyey, Rabbi diiday subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo cibaadadiisa, wakadabuu biaayaatina, aayaadkayga aan soo dejinayna waa qur-aanka beeniyey ee yidhi ma aha qur-aan iyo kalaamullaahi ma aha. Ulaa'ika kuwaasina asxaabuuljaxiimi, jaxiime asxaabteeda iyo ehelkeeda weeye. Yacni jaxiimay laazimayaan baa loo jeeda, oo aanay meel laga kacaynin. Sa saaxiibku saaxiibka u laasimo ayay naartaasi maaratay jaxiimay la saaxiibayaan, halkaasay maarata ehel u yihiin. Kufri Ilahay bay ka kufriyeen ama Rasuulullahi Maxamed bay ka kufriyeen, yacni shay iimaanka ka mid ah ayay ka kufriyeen, waa kufri kaas. Aayaadkii Ilaahay soo degayna way beeniyeen oo inay aayaad Ilaahay yihiin bay ka maarata ay beeniyeen, kuwaasna naarta ehelkeeda weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat allaahi calaykum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, udkuruu xusa nicmat allaahi calaykum, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ee korkiina uu ku manaystay xusa oo Ilaahay uga mahad celiya tabaaraka wa tacaala. Id waqti xusa hama ay ku hamiyeen amba ay ku fikireen qoomun qoom oo Quraysh oo yani rasuulka haysayeen, an yabsuduu inay soo fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum, gacmahooda usoo fidiyaan oo dhibaato idin gaadhsiiyaan markii ay ku hamiyeen, oo fa kafa Ilaahay uu joojiyey aydiyahum cankum, gacmahoodiiyo dhibkoodii Ilahay idinka joojiyey oo dhiiggiina Ilaahay badbaadiyey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Wa cala allaahi, alla oo keliya, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay oo keliya ha tala saarteen tabaaraka wa tacaala. Ilaahay mu'miniinta wuu baaqay mar labaad. Waxaa Ilaahay inoogu baaqaya tabaaraka wa tacaala nicmada Alle in la xuso. Nicamka Ilahay waa fara badan yihiin. Nicmada maati waa la soo celcelinayaa. Ilaahay nicamkiisa waa imtixaan.
Niqamka iyo ciqaabkiisuna waa imtixaan. Marka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ay maaragtay kugu sugan tahay, waa inaad qirtaa nicmada Ilaahay oo imtixaanka aad ka soo baxdaa, shukrinaqeeda la timaadaa. Nicmada islaamku waa nicmada ugu weyn. Nicmada maarata kale soo raacdaa, wax alla wixii kale Alla ku siiyaana waa nicma. Awlaadda, adduunka, caafimaadka, nabadgelyada, wax alla wixii Alla ku siiya kugu dara islaamnimada iyana waa nicam weeye. Wax alla wuxuu dhay mahadnaq bay kaaga baahan yihin. Udkuruu nicmat Allaahi calaykum. Halka marka waxaa la xusayaa arrin gaara oo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay cadowgii aada lahaydeen baa waxay ku hamiyeen in ay muxuu ahaa yani khiyaamo idinku sameeyaanoo gacanta idin saaraan idinkoo dagan si ay dhibaato weyn idinku geystaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala joojiyey oo maarata gacmahoodii idinka qabtay. Meelo badan bay ka dhacday, laakiin waxaa kalka loo soo daliiliyaa marar gaarahoo Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam ay markaas yacni ku hamiyeen inay dilaan si ay islaamka u baabi'iyaan. Waxaa ka mid a maaragtay nin dagaalyahan ahaan jiro kufaarta ka mid ahna, wuxuu ku yidhi qoomkiisii, Moxamed ma idinka soo khaarajiyaa? Haa bay yidhi, haddaad kari karayso. Sidaad u dili karaysaa Maxamed? Ciidan buu leeyahay oo ku meersane. Wuxuu yihi waan maata khiyaamaynayaa oo waan hor fadhiisanayaa oo dabeedna maarata isagoo dagan baa dili doonaa buuri. Nebi Maxamed buu yimi sala Allahu aleyh wasalam, uu la fadhiistay xoogaa. Markuu la fadhiyey islaamnimadii wixii maarata looga warramay, ayuu seefta rasuulka maarata yani yaraan kuu eego, dabeedna wuxuu dabcay inuu ku dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaboojiyey gacantiisa, seefta waa ka dhacday. Mar kale nebigu isagoo safar ku jira ayaa dhirtii lagu kala beerbeeday inta meel la hadhsaday. Dabeedna geed yar hadh lahaa bay asxaabta nebiga uga tageen oo koona yar maarata ka ahaa. Way dhaadhaceen, macnaa way daateen oo way daalanaayeen. Nin reer miyi oo deegaankii meeshaasa ayaa soo gaaday Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Rasuulkaoo seeftii sudhay geedka u yimi, seeftii buu la baxay. Dabeedna galku kale wuxuu yihi, man yamnacuka minii ya Maxamed? Yaa iga kaa celinaya? Maanta waan ku dilayaa. Allah buu nabigu alay slam yihi, Ilahay baa iga kaa celin doonaa. Saddex afar jeer, laba saddex jeer buu ku celiyey. Mar walba nebigu Allah buu lahaa. Dabeedna markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaboojiyey, waa ka dhacday seefta, waa ka dhacday. Nebigaa qaatay calayhi salaam, markaasuu yihi, aniga iyaga kaa celinaya haddaba, waa labadoodoo keliya. Markaasuu yihi, kun khayra aakhid, kii mid seef qaata kii ugu khayr badnaa noqo, iska kaydaa buu yihi, maanta waad dili karaysaa. Nebigu markaasuu asxaabta isugu yeedho, arrintii buu uga warramay. Arrimahaasi iyo amba axaadiistaasaa lagu soo arooriyay aayaddan in Ilahay uga warramay subxana wa tacala. Waayo haddii nabiga calayhi salaam maatay dhibaatada loo geysan lahaa, islaamka oo dhan baa dhibaato loo geysan lahaa. Waa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Rabbi xusa nicamkiisa waqti ay gaaladii qoomkii ku hamiyeen inay gacanta idiin soo fidiyaan, dhibaato idiin geystaan, oo Ilaahay gacantoodii idinka qabtay. Nicmo weyno Alla idin siiyey bay haydee, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrina qaba. Ilahay yidhi Alla ka cabsada, Ilaahay oo keliyana ha tala saartaan. Mu'miniintu markay tala ku timaaddo ee arrin ku yimaado, Ilaahay tala saara subxaanahu wa tacaala. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Qofka mu'minka ah waa taas wey. Hayaa iyo ka soo yaaca iyo tollaa iyo maaha, waxay shuqulkeenni maaha. Waxa weeye xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Markay tala kugu timaado, arrinka ku caddaado, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Erayadaa inaad carabkaaga bartaabaa la doonaya oo aad maarata markaba ku boodo ood Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u carabto. Walaqad akhada Allaahu miithaaqa banii Israa'iila. Walaqad xaqiiqa akhada Allaahu, Ilaahay waa qaaday, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii baa Ilaahay ka qaaday. Wa bacahnaa minhum, waxaanu ka soo saarnay 12 naqiiba, 12 horjooge. Naqiibku waa horjoogaha, waa caaqilkii weeye, hogoonkii ummad, qoys, reerka hormoodka u ahaa. Wa qaala Allaahu, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku yidhi, innii macakum, maciinaan ahay, oo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin ayidaya oo nasri iyo guul idin siinaya haddaa ku taagnaataan xaqii Ilaahay idin faray subxaana wa tacaala, haddaa ballanta oofisaan. Reer Bani Israa'iil miithaaqyo badan baynu soo marro, ballama Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacala. Kitaabka Towraad baa lagaga qaaday, ambiyadii kala duwaneyd carabkooda lagaga qaaday. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi, waxaad maaragtay xustaa ballantii Ilaahay ka qaaday reer Bani Israa'iil ee dabeedna loo saaray 12 naqiib. Kafiil baa loo jeedaa amba hormood amba horjoogaa loo jeeda. 12 qabiil bay ahaayeen oo Nebi Yacquub ubadkiisa ka tafiiran.
Qabiil walba waxaa loo maatay Ilaahay subxana wa tacala u cayimay kafiil amba qofka mas-uulka ah oo ku ilaaliya kitaabka Alle soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ku dhaqankiisa. Marka waa mas-uuliyad culus. Qofka hadduu ummad mas-uulu yahay waa inuu ku ilaaliyaa. Mas-uuliyadda koowaad ee cuqaasha iyo salaadiinta saaran ma aha inay magta kala qaadaan oo keliya maaha, waa inay reerka diinta ku ilaaliyaan oo salaadda u ilaaliyaan oo macaasada ka ilaaliyaan. Weligood matalo ma isweydiiyeen maata cuqaasha iyo salaadiintu waa kafiil weeye. Diintaas ummaddaada mas-uul ka ah waa inaad ku ilaalisaa. Madaxweynaha xilka saaran baa adna ku saaran, ilaa qoom baa ku doortay ood hoggaan u tahay. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala maciinaan ahay haddaad toosnaataan oo ballanta Ilaahay aa fulisaan. Qaala tacaala lain aqamtum asalaat. Laamkaas waa laamulqasam oo xagga dambe waa jumla mubtadaa weeye, bilaabmaysa, xagga hore kuma xidhna. Lain aqamtum haddaa oogtaan asalaata, salaadda haddaa oogtaan, oo reer Bani Israiil baa lala hadlaya, haddaad salaadda oogtaan oo sida Alla idiin faray ula timaadaan, wa aataytum azakaata, sakadana aa bixisaan oo sidii Ilaahay idin amray u bixisaan, ciddii Alla amrayna siisaan, wa aamantum birusulii, rusushii aan soo dirina aad rumaysaan oo ku dhaqantaan amarkooda, wa casartumuuhum, oo u gargaartaan, wa aqradtum Allaha, Ilaahayna aada amaahisaan, qardan xasana, amaah wanaagsan oo loola jeedo infaaqii iyo waxbixintii iyo sadaqadii inay u dhiibataan. Intaa haddaad samaysaan ba Ilaahay la ukafiranna, jawaabta waa taas weeye. La ukafiranna, waan idinka asturi doonaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, dunuubtiinna waan idinka asturi, macnaa waan idinka dhaafi doonaa. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajrii min taxtiha alanhaaru, wabiyaa dhex qulqulaya. Waman kafara bacda faman kafara bacda daalika, ruuxii kufriya intaa dabadeed kufriya oo minkum idinka idinka mid ah, faqad xaqiiqe ee dalla, wuu ka habaabay, sawaa'a asabiil, jidka toosan ama waa dariiqa alwasat ee xaqa ah qof ka baydhi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala miithaaqii uu ka qaaday baa Rabbi tilmaamaya. Miithaaqa Ilaahay ka qaaday waxay ahayd inay cibaadada Ilaahay oogaan oo salaaddu ay kowka tahay oo sakada ay bixiyaan oo aan maaragtay rususha Ilaahay kolba ka yimaada ay rumeeyaan. Waayo rususha kolba ka dambeeya ee Ilaahay soo saaro ayaa iimaanka maarata la rumaynaya. Waataynu soo marray maarata aayadda Qur-aanka Ilaahay lahaa: lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ballan baa Ilaahay kaga qaaday haddii nebi isagoo jooga nebi kale la soo saaro inay ka damba rumeeyaan. Ballantaa ma qaadateen ba Ilahay yidhi. Haa bay idhaaheen. Markhaati anna ka hay ba Ilahay subxana wa tacala ballantiinaas. Marka taasaa Ilaahay faray inay salaadda oogaan, sakada inay bixiyaan ku waajibka ah, inay muxuu ahay rususha Ilaahay rumeeyaan, inay u gargaaraan rususha Ilaahay, sadaqada inay bixiyaanoo ay dadka masaakiintaa wax siiyaan. Intaa haddaad la timaadaan ba Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, anna waxaan idiin ballan qaadaya inaan dembigiina dhaafo, law kafiranna cankum sayi'aatikum. Waxaan idiin ballan qaadaya baa Ilaahay yidhi inaan jannooyin geliyo ay dhex qulqulayaan webiyadu. Ballantaasaa Ilaahay ay kala qaatay reer Bani Israa'iil. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala waxa intaa kadib kufriya ee ballantaa Ilaahay ka baxa oo idinka mida reer Bani Israa'iilow, faqad dalla sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa ee xaqaha wuu ka baydhay, abaalkiisana Ilahay buu ka helaya subxaana wa tacaala. Ballantaa Ilaahay ka qaaday reer Bani Israa'iil maxaa laynagu sheegaya innaga haddaynu muslimiin nahay? Wax alle waxaas innaga inala hadlayaan aayaadka Qur-aanka Kariimka ee kulligood aday kula hadlayaan. Mar lagu yeedho yaa ayuha aladiina aamanu lagu yidhaahdo, amba wax lagaa reebo amba wax lagu faro, aday toos kula hadlayaan. Marka tanoo kale Ilaahay nooga warramayana innagaa laynala hadlayaa, saasay iyagu yeeleenay miyaa yeelaysaan weeye. Taa haddii ciddii yeeshay way ku halaagsantay, cadaab bay ku mutaysatay. Ciddii wanaaggaa samaysay jannay ku mutaysatay. Innagaa hoga tusaale ay noo tahay oo wax laynoo sheegaya oo laleeyahy ballanta Ilaahay ilaaliya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu isagoo ka warramaya reer Bani Israa'iil: fabimaa naqdihim miithaaqahum, fabinaqdihim, ballantii burintoodii ay buriyeen, miithaaqahum, ballantii Alla ka qaaday darteed. Badaas waa sababiya. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, bisababi naqdihim miithaaqahum, ee ballantaa Ilaahay ka qaaday ee lasoo sheegay burintii ay buriyeen sababteedii baa lacannaahum, aanu ku lacnadinay Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa sabab ballana markii Ilaahay ka qaaday intaba way ka baxeen.
Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Lacnadaa Ilaahay sheegay subxana wataala in la saaray reer Bani Israa'iil waxay ku mutaysteen ballantii Ilaahay ka qaado o dhan bay ka baxeen, dabeedna lacnada Ilahay bay mutaysteen. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay quluubahum quluubtoodiina qaasiyatan mid engegan baanu ka yeelnay. Engegan macnaha wacdi kastaoo la wacdiyo iyo aayaad kasta oo loo sheego qalbi aan dixandixoonaynin oon Alla ka cabsigelaynin oon wacdigu maraynin baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa ciqaab degdegoo Ilahay adduunyada ku ciqaaba addoomaha qaar midna aanu gelin. Waa musiibo aada weyn weeye. Lacnad baanu saarnamay Ilahay yihi wajacalnaa quluubahum qaasiyatan, quluubtoodana mid engegan baanu ka dhigan oon wacdigu maraynin. Yuxarifuuna xaalay yihiin kuwa leexinaya alkalima ay alkalaama hadalka Alleh can mawaadicihi meelihiisi bay ka leexinayaan wadacahu Allahu calayha meeshii Alla u dhigay subxaana wa tacaala. Yacnii dhiga-adkaantoodii iyo qalbigoodii xidhnaa wuxuu keenay inay ka xishoon waayaan kutubtii Ilaahay subxaana wa tacala kay gacanta ku hayeen, oo amba aayaadka laftiisa intay ka masaxaan aayado kale ku qortaan iyagu waxay doonayaan, amba isagoo meeshiiba ku yaalla macno kale ay saaraan. Waxa weeye qalbi adkaanta Ilaahay ku sheegay subxana wa tacaala. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kalaamka Alle ayay meelihiisii ka beddelayaan, macna ahaan bay u beddelayaan isagoo yaalla meeshiisii, amba xaraf ahaanbaa bay u beddelayaan oo meeshay ka masaxayaan. Wanasuu way ka tageen, nasuu macnaa way ilaabeen, macnaa waxa loo jeeda nasuu way ka tageen, taraku xadan qayb weyn oo mimaa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ah ayay ka tageen. Alla wixii waanin loo sheegay in badan oo ka mid ah way iskaga dhaqaaqeen ba Ilahay subxana wa tacala dankamay gelin. Walaa tasaaluu yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamedow ka suuli maysid, tadalicu inaad aragto ood ka daalacato calaa khaa'inatin minhum, calaa khiyaanatin minhum, khiyaano ay kugula kacayaan inaad ka weydo marnaba heli maysid ba Ilahay subxana wa tacala. Yacni yahuud waxaa u caado ah inay khiyaamo la yimaadaan oo kolba ay khiyaamo ku kacaan oo kolba maarata mu'aamaro ay soo sameeyaan. Marka inta aad u nooshahay nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ka suuli maysid oo macnaha waayi maysid inaad kolba khiyaamo ay samaynayaan aad aragto ood ku qabato. Walaa tasaalu tadalicu calaa khaa'inatin minhum, ka suuli maysid oo waayi maysid inaad markaa daalacato ood ku aragto khayaano xaggooda ka imanaysa oo ay kuula imanayaan, ilaa mooyaane qaliilan minhum, in yar oo ka mida mooyaane. Waa intii Nebi Maxamed soo rumaysay calayhi isalaatu wasalaam, Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiisii oo yahuud ka mid ahaa, culimmadii yahuud weliba ka mid ahaa, oo kitaabkoodii ka run sheegay oo beentii yahuudda ay sheegaysay fashilay oo Nebi Maxamed rumeeyey calayhi isalaatu wasalaam baa jiray. Marka inta Ilahay ka soo reebaya waa intaasoo ilaa qaliilan minhum, in yar oo ka mida mooyaane heli mays maata khayaanadaasi iyo beentaasi ayay la imanayaan. Taa Nebi Maxamed ay la hortaagnaayeen calayhi isalaatu wasalaam ayay ilaa maantana ku taagan yihiin. Adduunka inay khiyaameeyaan, kolba kaarta iyo nidaam soo dhigaan, kolba khiyaamo maata yani ay la yimaadaan. Wax yani diinta Ilaahay qaataana waa ku yaryahay. Inta badan waxaynu maqalaa dadka soo islaamaya waa dadka kale bani aadanka ah, amba nasaare ha ahaadeen, amba majuus ha ahaadeen, amba diimo kale ha haysteen, way soo islaamaan dadka bani aadamka kale. Laakiin yahuudi baa soo islaamay weli way nagu yar tahay, waayo Ilahay subxana quluubtooda ayaa Ilaahay qafilay. Facfu canhum, iska cafi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, u dulqaado, wasfax, u dhaaf dhibkay kuula imanaya. Aayaddaas qaybtaas yacni cafiska iyo safxiga tilmaamaysa, mufasiriintu waxay yidhahdaan waxa weye waa mansuukh, xukunkeedu waa te lagu dhaqmi maayo, oo waxaa ka dambeysay aayadda Suuratu Baraa ku jirta, aayadda shanaad ee Suuratu Baraa ama Suuratu Tawba, ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay faqtulu lmushrikiina kaafa xaysu wajadtumuuhum. Aayaddaa Ilahay aayatu sayf baa loo yaqaanaa. Aayado badan oo Qur-aanka ku jira oo Nebi Maxamed la farayay inuu dul qaato, inuu u kaadiyo, inuu maarata yani sugo, aayaddaasa ka wada dambeysay. Marka aayatu sayf aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu nasakhay, aayaddana ay ka mid tahay. Facfu canhum wasfax, iska cafiyo, iska saamax ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa aayaddaas ay soo degesay ayaa markaa nabiga taa la faray. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeya ayaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka iyo wanaagga ha ka tegi baa nebiga lagu yihi calayh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.